Sheekh Ciise Xiis iyo Maydh oo weliba fariin u diraya madaxweynaha Jabuuti oo leh uu lacag badan yahay, war halkan soo caawiyo biyahan, halkan biyo mareen baa maree usoo baydhaya biyaha lahaa. Ma kuwaabaad ka hadlaysaa? Ma waxaad ka hadlaysaa calankii akhtarka ahaa ee beriga dhawey Sheekh Ciise lagu dhigay, mise qolkeennan baa wax iga horreeyeen? Bal ii warran isagana.
May, qolkiinan baa rag muxubaysan yimaadeenuu ka hadlayay, taa maan arkinba oo sheeko Ciise Ciise iyo sheeko Canfar Canfar iyo waxaabaa laga hadlayay.
Taa Anigaa arkay.
Ah,
Taa anigaa arko, waan yaabayba. Maad aragtay si kaloo xoolo lagu cuno marka la garan waayo? Waxaa la yidhi maxay maxaa la yidhi maxay nidaam xuni markuu talinaya reerku waa iska sidaas oo kale. Bal dhibaatada ku dhacda reerka iyagoo maatidoodii iyo meydkoogii garba Ciise yaala buu lahaa, halkan ziyaarahan samaynayo madaxweynahan weydiisanaynaa. Waa fajacayba wallaahi.
Maya, aan dhisna adeer, aan dhisna buu lahaa, aan soo dhisna buu lahaa. Marka labada nin dee afreer waqooyi bay ku hadlayeen. Markaan runtu sheego, anigu waan garan waayaba dee xaggay ka
Waa bariga Somaliland weeyaan, waa meeshuu kuleeyahay Sheekh Ciisa ku aasan ayuu kuleeyahay waxaan ka dhidhisno.
Ah. Luuqadoodu
Waa bariga Somaliland.
Laakiin adeer, luuqadoodu af Jabuuti ma ahayn, waxaan jirin dee madad reer Jabuuti oo tegey baa ma ahayn, laakiin ma ahayn, waxay ahayd ragga rag Somaliland u dhashay bay ahayd.
Ah, may taa ma ahayn, taa ma ahayn, arrin kaleeto halkan aan ka wadwado.
Abtiyo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam abti.
Salaam gubeed abti, salaam gubeed.
Ah, ilaa abti ha noo waayin ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Abtiyaalada waan jeclahay anigu, abtiyaaladii. Abti, soo dhowow, soo dhowow. Marka siyaaradan sheekhu de way soo noqnoqotay, Sakari.
Waa iska caadi oo weligeedba RBB waxay taqaanay qabuurahay u dirtaa dadka markay doorasha soo dhowdahay, ma garatay?
Hay.
Marka qabuuraha loo diray, xataa qabriga in la qodaan jeclahay anigu oo doctoriya dad loo diro, DNA da laga qaado, bal inuu qof bini aadanay ku aasan yihiin in kale horta in lasoo ogaadaba.
Asalaamu calaykum.
Aan kaa dhex galayno loroyow. Qabriga meesha aad sheegaysid ee ragga af Soomaaliga aad adagna loo diray, qabrigaa laga soo rarayaa meesha. Odayga Ciise lafaha ku jira ayaa laga soo qaadayaa, odaygii Canfareed lafihiisaasna la soo qaadayaa, labadaabaa laysku barbar aasaya ilmadeerayaalow.
Marka halkaa bay maraysaa. Anigu marka calaykum asalaam casijoog, soo dhawow. Warnimayow, danteennii kale odaygii wuxuu ka hadlay taash buu ka hadlay.
Aya Balorta aan ku yara soconna halkaa iyada laftigeega bal.
Haye haye haye.
Aan isla eegna balo awrkii lala meereysanayay sigaarka cabayay. Awrkii sigaarka cabaye lala meereysanayay barjaynayay ee lalaa waa Sheekh Ciise ee meelaha lagu Jabuuti lagu
War awrku weyn baxay.
Raadiyo baan marinay, raadiyo baan marinay oo rag barjaynayaa kasoo dhex baxay.
Maya, wiski iminka wiski.
Ma awrkii baa raadiyo la mariyey?
Daniel baa baaba awrkii.
Awrkii baan raadiyo u kaadi, ninkaaga qooqobka iibsadow u kaadi horta adigu. Waxaan sheegaynaa awrkii baan raadiyo marinay oo rag barjaynaya oo dhinaca bidixda saas kaga taqsiinsan oo shooli dhegaysanaya, Ilaahay u naxariistee, baa ka soo baxay. Marka waxa weeyin erbebeedu weyna kadeeda, Allaha kadeedo. Waxa weeyin wax kastay noo adeegsatay. Dumar masiixiyay keentay imika halkanoo baaldiyesito oo aban seexan oo saa un u fadhiyo oo ummaddii maaragtay Ciisihii saa u kala qaadqaadaya. Qaar kaloo Bangladesh bay ka keentay. Laakiin waxaa la yidhi godhaadii maaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Gowdhe waxa weeyaan dalkani asal buu lahaa, dadkani dad isjecel buu lahaa, dadkani maaragtay waxay ahaayeen dad cisi iyo sharaf leh. Wuu gumeeyey. Maanta nin reer Cali Sabiixa laga dhex qaatay Cali Sabiix weligeed kamay dhicin dalkeenna ilaa waagaan calanka qaadanay. Ciisaa meeshaa fadhiyey, afarna halkaygay fadhiyeysay. Ninkii ka fidmooday iyagaa u geyn jiray dowladda. Maantana kibirkaabaa la socdaa. Maxaad ku sugtaan kolkaa? Mayn Tigree nili keeno? Maxaa markaa lagu sugaa dadkan maanta ninkan big bota?
Awrka dhakhtarkeed geyseen meesha raadiyooga lagu mariyey ma Belsiya? Xagee ku marteen?
Waa Sambal boolfoor baan geynay oo waxaa ka soo baxay dad Jamaa'ikaana yaa ka soo baxay oo sheeganaya dadkaan ogeyn.
Waa dhakhtarka ininka la waryaa, halkaa waxaa ka soo baxay ininka ku shaqo leh.
Ilaahay lugtaa niga gooyey. Nin dhegaysta annaga.
Raxmaan Sikiya Raxmaan.
War qooqabkii dacaawo maxaa dhacay?
Ah, gawdhe dhagax buu caawa ku darsaday moogtay.
Waxaa loo hayaa.
Laa xawla walaa quwata.
Kolka aan ku soconne waxa weyn ma taqaannaa.
Bal foor marka ma awrka keliyaa ta ayay dadi ka soo dhex baxeen awrkii uu Ismaaciil magaalada marinayo Sheekh Ciise weli lahaa, ma kaa keliyaatay dadku ku dhex jireen mise macaa dadkii waday bay dadi ku dhex jireen? Ma anuma fahmin dhakhtarka, bal noo sheeg.
Siyaarada Sheekh Ciise iyadaa is dhigta, qofna ma dhigo. Laakiin waxaan uu la meereysanayo oo wuxuu ka keenay South Sudan kowdhe, laakiin siyaarada Sheekh Ciise iyadaa is dhigta, qofna ma dhigo.
Haye, marka awrkan
Niman muxsimiin oo Ciise ah ayaa dhag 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 waa la dhigaa siyaarada Ciise, laakiin awrkan ay inuu nasto u diideen ee barjaynayee 12-ka habeenimo la hadlayee kalowaan daale kaxeeya xageed ku aragtay? Goolka waa ka hadda waan islaamaya gebigiina. Daahirna waa jooga hadda, waan islaamaya Daahir.
Awrkii halkuu ku dambeeyey?
Ah, ma garanayno, Kenyuu galay, meeshii lagu xidhay iyuu ka baxsado. Xitaa diyaaradaha la qaato intuu Soomaaliya oo dhan dhex maray waa la waayey, isagoo Kenya joogo baa la arkay. Alla ilaahay waayahay, waan islaamayaa, waan
Astaghfirullah.
Xasan joogo.
joogaa, waan islaamaya.
Calaykum salaam.
Awrkan waa awr uu in adeera raacaan u malaynaya uu qooqab siiyey.
Jooji, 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 anagaa kuu sheegane. Awrkan aad kolna sigaar siinaysiin, kolna aad siinaysiin jaad aad siinaysiin, waaba daaliseen, cankii baa daalay. Ee wuxuu u baahan yahay baan ii sheegayaa. Awrkani wuxuu u baahan yahay rosé buu u baahan yahay, vin rouge.
Waa kuwan dee kuu sheegay ma socon karaba awrkan. Waxay kuleeyihiin dad baa ku dhex jiru ba kuleeyahay Casajoog oo jamaa'ikaan oo toomiyi ay fahmin yihiin yaa ku dhex barjeynayay buu kuleeyahay awrka.
Wallaahi bilaahi. Waa waalidii dambeysay RBB dahay. Ya. Wax walba waa arki.
Imikana Cusmaan Biiq baaba Cali Sabiix tegay oo gundhato loo xidhay, ma garatay? Iyo bilaawihii raggu doorashadii sanad iyo bar baa ka hadhay. Raggin RBB-da fadhi ma hadday is ogaadeen qaarkood inay Ciise yihiin? Kuwan kalete Canfareeda xidiya dhaqanka xidhanaya RBB-da ah, kuwaasna ma imika is ogaadeen inay Canfar ahaayeen? Maxaa dhibaatadan, maxaa khaldan?
Maya, waxa soo kordhay ma kuu sheegaa? Dadkii waxa ku dhacay crise identitaire wax la yidhaaho. Magaalo dhan ma arag iminka dad ku dooda inuu dhulka Ciisa.
Haa.
Ciise horta ma iminku cusbaada.
Cid ka boobays cid ka boobaysana ma aragtid.
Dadka waxa ku dhacay. May, crise identitaire baa nagu dhaco, ma garanayo waxani meelay ka imatay. Ya. Nin walba wuxuu soo xaadhay maaragtay 23 mètre 23 mille mètre kaariga wuxuu nala noqday maaragtay qolo walba meel soo xidhatay. Anaa halkan dega, anaa halkan degi jiray, geeleyga maaragtay dhulkan daaqi jiray. Marka waxa weeye dadkii ma garanayo, dowladdiiba lama eegay imika wax lagu soo noqday xaafadda anaa deganaa.
Asalaamu calaykum. War dee qolada walba meel hadday xidhatay maxaad ku haysataa unbaa la weydiiyaa dee mid walba kii yidhaahda halkan anaa degi jiray.
Calaykum salaam, soo dhaw daaro. Maya, waxaa la iloobay dadkii gaajada noo xidhay.
Maya, Xabadda sneber aad sheegtay waa runo, waaba la iloobay siyaasadee. Waxaa lagu odhanayaa xalkan anaaliya xalka reer hebel baal. Walaahi xabadda waa run, way ku badatay meediyaha.
Dee maxaad ku haysataa weeyaan su-aasha jawaabtu weeyaan.
Kolkii horena waxaana haysan jiray maandaagii hore uu Ismaaciil soo noqon, waxaana haysan jiray Canfar Ciise Ciise maxay ahayd, community Canfar iyo community Ciise oo is haysta baraha bulshada.
Waa reerkaan soo.
Ha, Ciisaa lagu marayaa iyo muufmooyaaba la sameeyeyba.
Inay waxba lagu marin annaka edoy. Halkan bay joogaan waa kaa markaa tirtay filinkaa socda iminka iyo noloshadii filinkaa daawana. Waxaan leenahay annaga halkan baaq baan ka daray Cadcali iyo Xasooba ha soo kala baxdo. Annagu waxaan leenahay Cadcali ha socotaan leenahay. Annagu Cadcali muwaadiniin bay ahaayeen. Sheekh Daa'uud baan ogeyn. Sheekh Daa'uud markuu joogayay wax dembiya dagaala ma jirin. Waryada been inaan isu sheegin. Muwaadiniintii Canfarta ayaa iminka la baabiinaya, kuwii u dambeeya lasii tirtiraya.
Adeero, waxaan rabaa inaan ogaado anugu waa Canfar dhulka may dhicin oo maaragtay xoolo may xadine, dayuuradahan yaa loo iibi? South African oo West Africa jooga Soomaa, maxaan anaga iskugu mashquulsannahay?